Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Shadow Force. Ka hor intaanan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa gudaha Miami, inagoo arkayna gabadha lagu magacaabo Kayra oo horey u ahayd sirdoon ayaa si qarsoodi ah u daawanaysa qol oo uu ku dhuumanayo bartilmaameedkeeda. Ninkani ayaa amar ku siiyey koox askar ah oo raadinaya nin ku jira dhismaha kale, waxayna usoo dhaceen gudaha, waxayna baarayaan qol kasta, balse waxba kama helin. Ninku waxa uu dhaqaaqay daaqadda isagoo isweydiinaya sababta xogtoodu u khaldan tahay, laakiin Kayra waxa ay la soo baxday qori, meel fog ayna ka toogatay madaxa kooxdaasi. Kombiyuutarka ninka la dilay waxaa ka muuqata in askarigaasi ay raadinayeen uu yahay Kayra ninkeeda oo lagu magacaabo Isaakh. Dhanka kale, Isaakh oo isaguna horey uga tirsanaa sirdoonka ayaa guriga la jooga wiilkiisa 4 jirka ah oo lagu magacaabo Key. Markuu xirto qalabka wax lagu dhagaysto, Key ayaa weydiiyey in nabarada ku yaala jirkiisa ay sababeen dagaalka uu la galay kooxda maafiyada. Isaaqna wuxuu ugu jawaabay haa, isaga oo sharxaya in Kayra ay weli dagaal kula jirto kooxdaasi, taasina ay tahay sababta aysan ula noolaan karin iyaga. Markii dambe Key wuu seexday, halka Isaaq uu dhageysanayo heestii arooskooda, isaga oo dib u milicsanayo xusuusta muhiimka ah. Maalintii xigtay, isaga oo gurigiisa ka baxaya ayuu arkay gaari uu ka shakiyey oo agmaray, wuxuuna wiilkiisa u kaxeeyey magaalada. Isaga oo kursiga gadaal fadhiya ayuu ku heesayaa heesaha aabihiis uu jecel yahay. Markuu isku dayo inuu baakin ka dhigto, gaari kale ayaa ka horgala, isaga oo ku dhawaaday inuu shil galo. Darawalkii kale wuu aflagaadeeyey Isaaq, kadibna meesha wuu kasii tagay. Intaas kadib markuu gaaro bangiga, Isaaq waxa uu dareemayaa khasaaro dheeraad ah oo laga jaranaya akoonkiisa, waxa uuna la doodayaa shaqaalaha bangiga. Intuu ku mashquulsanaa doodaasi, Key ayaa meel kale iska aaday. Sikadiis ahna saddex tuugo ayaa gudaha u soo galay, waxayna rasaas ku rideen saqafka, taasoo argagax iyo buuq badan keentay. Tuugada ayaa waxa ay bilaabeen inay dadka ku garaacaan qoriga, waxayna ku amrayaan inay dhulka jiifsadaan, halka Isaaq uu isku dayayo inuu Key u waco, balse wiilkii yaraa ayaa cabsi darteed dhaqaaqi waayey. Kadib mid ka mid ah tuugada ayaa Isaaq ku dhahay dib u bax, laakiin Isaaq waxa uu si degan u codsaday in wiilkiisa Key loo ogolaado inuu agtiisa yimaado, balse tuugadii mid ka mid ah ayaa waxa uu qori ku jeediyey Key. Markaas Isaaq ayaa waxa uu sheegay wiilkiisa inuu dhegaha xirto oo indhahana uu qabsado. Intaas kadib Isaaq wuxuu iska saaray qalabka maqalka, wuxuuna si degdeg ah ugu booday tuugada, isaga oo saddexdii tuugo si halhaleel ah u tuuray una badbaadiyey dhammaan dadka. Wuxuuna soo qaaday Key, wuxuuna ka baxay dhismaha, isagoo og in kaamiradaha amniga ay duubeen dhacdada oo dhan. Dhinaca kale, gudaha Mexico, xoghayaha guud ee G7 laguna magacaabo Jack ayaa daawanaya wararka, waxaana lagu wargeliyey in xafiiska kormeeraha guud uu baaritaan ku sameyn doono taariikhihiisii hore ee madaxa CIA-da, maadaama la tuhunsan yahay inuu yahay basaas. Xilligaasi gacanyarihiisa Patrick ayaa u keenay warbixin muhiim ah, waxaana lagu sheegay in Kayra ay dishay sarkaal hore oo ka tirsanaa koox sirdoon ah oo lagu magacaabi jiray Shadow Force, waxaana la ogaaday in Jack uu ahaa ninkii hogaamin jiray Shadow Force intii uu joogay CIA-da, isagoo u diri jiray howlaha qarsoon. Kayra iyo Isaaq horey ayay uga mid ahaayeen kooxdaasi, laakiin hadda Kayra waxay bilowday howlgal ah inay disho saaxiibadeedii hore. Laga bilaabo 12kii xubnood ee asalka ahaa, shan oo keliya ayaa kasoo hartay. Patrick waxa uu sidoo kale u sheegay Jack in Isaaq lagu arkay kaamiradaha amniga ee bangiga. Markii Jack uu daawaday muuqaalka, wuxuu arkay Key, wuxuuna fahmay in labada lamaane ee Kayra iyo Isaaq kooxda ay uga tageen sababo la xiriira Kayra oo ay uur yeelatay, waxayna doonayaan in wiilkooda ay ilaashadaan. Jack waxa uu amar ku bixiyey in raggiisa ay ka daba tagaan lamaanaha, wuxuuna madaxood duldhigay abaalmarin dhan $50 milyan. Dhanka kale, gudaha Spain, wakiilad lagu magacaabo Andy ayaa daawanaysa saaxiibkeed iyo lamaanaheeda shaqada ee Anki oo kubadda koleyga ciyaaraya, iyadoo islamarkaasna ay dhegeysanayso xog muhiim ah oo la xiriirta Jack. Anki ayaa dagaal afka ah kula kacay ciyaaryahan kale oo aad uga xanaaqay, taasoo keentay in Andy ay u yeerto misena ay xasuusiso inay tahay inay isku ekeysiiyaan sidii dad caadi ah oo kale. Labadooda waxa ay ka shaqeeyaan xafiiska kormeeraha guud, waxayna raadraacayaan xubnihii hore ee Shadow Force. Isla waqtigaas Andy iyaduna waxa ay heshay muuqaalka bangiga. Dhanka xarunta taliska G7, Jack waxa uu la kulmay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu awooda badan caalamka si ay uga wada hadlaan fadeexadii soo wajahday isaga, wuxuuna sharxayaa in 8 sano ka hor dowladda Maraykanka ay isaga weydiisatay inuu hogaamiyo barnaamij sir ah oo lagu magacaabo Shadow Force, kaasoo fulin jirtay howlgallo qarsoodi ah oo dunida oo dhan. Laakiin intii lagu guda jiray howlgalka, Isaaq iyo Kayra ayaa isjeclaaday, taasoo ka hor timid xeerarka kooxda. Sidaa darteed waxa ay ka baxeen ururka, waxayna la tageen xog xasaasi ah. Taasi darteed muddo dheer ayaa madaxood la duldhigay abaalmarin. Hadda oo fadeexad cusub soo shaaxbaxday, Jack waxa uu laba jibaaray abaalmarinta si loo dedejiyo in lasoo afjaro lamaanaha. Dhanka kale, Isaaq iyo wiilkiisa Key waxay u baxayaan Colombiya, waxayna ka gudbeen keenta, waxayna gaareen guri duug ah oo daad biyo ah ay galeen, halkaasoo ay ku dhuuman doonaan muddo. Isaaq waxa uu hubiyey in gudaha cidlo uu yahay ka hor inta uusan wiilkiisa gelin. Habeenkaas intii ay casheynayeen.
Kay ayaa weydiiyey aabihiisa sababta uu isaga saaray qalabka maqalka markii uu la dagaalamayay tuugadii bangiga dhexdiisay. Isaaq wuxuu u sheegay wiilkiisa in marka uu maqal la'aanta noqdo uu si fiican diiradda u saaro cadowgiisa. Kay waxa uu rabaa inuu ogaado haddii aabihiisa weligiis uu ahaa nin xun. Markaas Isaaq ayaa u sheegay in waayihii hore isaga iyo Kayra ay ahaayeen dad xunxun, laakiin ay u malayn jireen inay yihiin dad wanwanaagsan, laakiin hadda waxa ay ku dadaalayaan inay wanaag sameeyaan. Dhanka kale, gudaha Miami, Kayra iyaduna waxa ay heshay muuqaalka bangiga, waxaana qalbigeed gilgilay markii ay wiilkeed mar kale aragtay muddo dheer kadib, waxayna xasuusatay habeen 4 sano ka hor xilligii ay daryeelaysay dhaawacyada Isaaq. Inkastoo ay horey uga baxeen ururka, haddana ragga Jack ayaa daba joogay, taasoo khatar weyn ku ahayd wiilkooda Kay. Isaaq waxa uu doonayaa inuu dib ugu biiro kooxda si uu uga difaaco xaaskiisa iyo wiilkiisa, balse Kayra waxay u sheegtay in taasi ay tahay fikrad khaldan, waxayna u sheegtay in Jack iyo iyadu ay horey u ahaayeen lamaane iska caadi ah, laakiin Jack ayaa dhab ahaantii ku dhacay jaceylkeeda, wuxuuna ka codsaday xiriir dhab ah. Markii ay diiday, wuxuu hoos u dhigay darajadeeda, wuxuuna u diray howlgallo aad u khatar badan. Taasi darteed, Kayra waxay aaminsanayd in haddii Isaaq uu soo laabto aysan taasi waxba ka bedeli doonin nacaybka Jack. Habeenkaasi Kayra waxay go'aansatay inay disho dhammaan xubnaha kooxda iyo Jack, halka Isaaq uu wiilka yar la dhuuman doono. Markii ay dhammaystirto oo ay ka takhalusto cadowgooda oo dhan, waxa ay qorshaysay inay dib ugu laabato qoyskeeda si ay nabad ugu wada noolaadaan. Xilliga hadda aynu joogno, Kayra waxay u dirtay fariin sir ah Andy si ay uga warbixiso dhacdadii bangiga. Andy ayaa u sheegtay inay ka caawin doonto, waxayna ku wargelisay Anki in howshooda hore ay ka tanaasulaan oo ay hadda u jeedsadaan raadinta Isaaq. Ugu dambeyntii, waxayna ku doodeen in ujeedadoodu ay ahayd inay xog ka soo ururiyaan Jack, Isaaqna uu xogtaasi sidoo kale bixin karo. Intaas kadib, habeenbarkii Isaaq ayaa soo toosay isaga oo maqlaya buuq, wuxuuna qaatay qori, wuxuuna bilaabay inuu baaro guriga, balse dhulka ayaa waxa uu ku arkay raad sikadiis ahna qof ayaa kusoo booday oo kula dhegay qoriga. Dagaal ayaana ka dhex qarxay, balse qofkii weerarka soo qaaday waxa ay noqotay Keera oo ku canaananaysa Isaaq inuusan meel amni ah joogin, islamarkaasna wiilkooda Kay uu khatar geliyey. Intii ay dagaalamayeen, waxay isku garaaceen wax kasta oo gacantooda ku soo dhaca, xitaa derbiga. Alaabta gurigana way burburiyeen. Hase yeeshee, dagaalkooda ma istaagin ilaa ay ka ogaadeen in wiilkooda Kay uu daawanaya iyaga oo dagaalamaya. Markii hore Kay ma aqoonsan Keera, balse markii ay u sheegtay inay tahay hooyadii ayuu ugu dambeyntii ku dhegay oo waxa uu ku dhahay, "Waan kuu xiisay." Dhanka kale, Jack waxa uu isku keenay inta ka hartay ciidamada Shadow Force gudaha gurigiisa, wuxuuna ku dhawaaqay in abaalmarinta lagu soo qabanayo Keera iyo Isaaq uu laba jibaaray uuna gaarsiiyey ilaa iyo 100 milyan. Waxa kale oo u ballanqaaday taageero kasta oo ay u baahan yihiin si ay howsha u fuliyaan. Jack waxa uu sidoo kale ka haystaa xog muhiim ah oo ku filan si ciidamadiisa ay u helaan lamaanaha baxsadka ah. Intaas kadib, subaxii dambe, Kayra waxaa la yaab ku noqotay inay ogaatay in wiilkoodu uu socodka ku hurdo, waxayna Isaaq u sheegtay inay dishay dhammaan ciidamada ku dhowaaday inay helaan isaga. Balse hadda Jack si rasmi ayuu kooxda u ururiyey, waxaana la bilaabi doonaa ugaarsiga lamaanaha. Isaaq waxa uu go'aansaday inay la dagaalamaan, balse waxay u baahnaan doonaan caawimaad. Kayra waxa ay soo jeedisay inay weydiistaan caawimaad Andy iyo Anki, hase yeeshee Isaaq wuu diiday, isaga oo tilmaamay in maadaama ay labadoodu u shaqeeyaan dowladda ay gacmahoodu xayiran yihiin. Dood kale ayaa ka dhex bilaabatay. Isaaq oo xanaaqsan ayaa meesha ka dhaqaaqay. Wax yar kadib, lamaanaha waxa ay aadeen qol hoose si ay rasaasta ugu tababartaan. Keera waxa ay shiishka la helaysaa bartilmaameedka, balse Isaaq dhowr inji ah ayuu ka leexday. Isaga oo xasuusinaya xaaskiisa ayuu ku dhahayaa inuusan firfircooneyn hadda sida iyada u firfircoon tahay, sidaa darteedna uu ka baxay tababarkii. Si kastaba ha ahaatee, Keera way ku maadsatay, waxayna u sheegtay in mar walba uu ahaa qof shiishka ku liita, waxayna tusaysaa nabar garabka kaga yaala oo kaga yimid xabad uu isagu kusoo tuuray oo uu la waayey. Markii ay qolka ka tagto, Isaaq waxa uu mar kale bilaabayaa shiishka, laakiin markaana si sax ah ayuu xabadda ugu dhuftay bartilmaameedkiisa. Intaas kadib, Isaaq wuxuu ogolaaday inay iska kaashadaan Andy iyo Anki. Sidaa darteed, Keera waxa ay tusaysaa gaariga dagaalka iyo awoodda badan oo ay la soo baxsatay, waxayna go'aansadeen inay sugaan inta ay ka imaanayaan Anti iyo Angi, islamarkaasna waa inay socdaal kusii jiraan. Dhowr maalmood kadib, Andy iyo Anki ayaa diyaarad ugu soo safaray Colombiya. Intii ay ku jireen duulimaadka, Andy waxa ay daawanaysaa kaamarad sir ah oo ay ku rakibtay mid ka mid ah ciidamada Shadow Force, waxayna aragtay isaga oo hadalka ka bedelaya dembiyo sharci ah una wareejinaya qaab cilmiyeysan. Andy waxa ay ka shakisay in iyada la bedelay, balse Angi waxa uu aaminsan yahay in ninkaasi uu iska ilaalinayo in raadkiisa la ogaado. Dhinaca kale, gudaha gaariga, Keera iyo Kay waxa ay qaadayaan hees uu Isaaq jecel yahay. Si kastaba ha ahaatee, uma haysan si fiican, sidaa darteed Isaaq mid ka mid ah dhegihiisa maqalka ayuu demiyey. Markii gaariga uu galay meel ceryaamo ah, raadaarkana waxa uu ogaaday gaadiid kale oo soo daba socda. Keera waxaa islamarkiiba ku qarisay Kay meel qarsoon oo gaariga dhexdiisa ah, iyadoo u sheegtay inuu dulqaato inta waalidkiisa ay la tacaalayaan ragga soo daba socda, waxayna sidoo kale u xiraysaa headphones si ay ula xiriirto. Markii Kay la xaqiijiyey inuu amni yahay, Isaaq wuxuu bilaabayaa inuu si xawaaro leh u wado gaariga.
Cadowga ayaa ka hareereeyey dhinac walba, waxayna noqdeen lix nin oo mooto wata, waxayna ku fureen rasaas iftiimaysa oo jebisay daaqadaha gaariga. Mid ayaa ku dhacay qaybta hore ee gaariga, taasoo Isaaq aragiisa ka xirtay. Taasina waxay u saamaxday gaariga kale inuu soo gaaro. Si lama filaan ah, gaari weyn ayaa soo galay jidka, wuxuuna burburiyey gaariga kale ee iyaga ka horeeyey inta uusan iyaga soo gaarin. Kadib markii mootooyinka ay u soo dhowaadeen, gaariga weyn ayaa ku furay rasaas. Keerana waxa ay furtay qaybta sare ee gaariga, waxayna bilowday inay dib u toogato raggaasi. Gaariga waxa uu mar kale ku dhuftay baabuurkooda. Sidaa darteed Isaaq waxa uu ku khasban yahay inuu kasii dheereeyo xawaaraha. Dhanka kale, xabadaha Keeraa waxba kama tarayaan gaariga, maadaama ay isticmaalayso bullet proof oo xabadaha ka difaacaya. Markaas ayna bamgacmeed ku riday, waxaana dib wada qabsaday gaariga weyn. Isaaqna wuxuu dhinac u leexiyey gaariga, balse gaarigii weynaa ayaa soo agmaray, taasi oo Keera u suurtagelisay inay dib ka kiciso gaarigaasi. Dhowr ilbiriqsi kadib gaarigii weynaa ayaa qarxay. Isaaqna waxa uu gaariga dhex mariyey qaraxa. Nasiib daro, waddadii ayaa xiran, waxaana sugaya rag hubaysan oo rasaas ku soo furay. Xabadaha ayaa waxa ay ka baabi'iyeen taayirada, taasoo sababtay in gaarigu uu si xowli ah u simbirraxdo ilaa uu ka dhacay buurta kuna dhacay webiga. Dhowr daqiiqo kadib kooxda Jack ayaa webiga ka baaraya meydka, hase yeeshee qoyska mar hore ayay ka baxsadeen meesha, waxayna ku dhuumanayaan keynta. Saddexdii qofna waxa ay galeen god macdan duug ah si ay ugu dhuuntaan, halkaas oo lamaanuhu ay og yihiin in qof qarsoodi ah uu xogtooda siiyey cadowgooda. Intaas kadib maalintii xigtay Isaaq wuu soo toosay isagoo arkay in Keera ay maqan tahay. Dhanka kale Jack ayaa caro la qaylinaya, sababtoo ah kooxdiisii ma aysan helin meydka Keera iyo Isaaq. Taasi micnaheeduna waxa ay tahay in lamaanuhu ay weli nool yihiin, wuxuuna ku furanayaa caradiisa. Patrick iyo Baker ayaa isku dayay inay isdifaacaan, balse Jack weli waa dagaalyahan xoogan, wuxuuna si fudud dhulka u dhigay kahor inta uusan shaqada ka eriyin. Isla markiiba Jack waxa uu wicitaan ka helay basaas lagu magacaabo Avery oo xog ka keenay Keera iyo Isaaq. Jack waxa uu mar kale u wacay Patrick iyo Baker, wuxuuna u sheegay inay dhaqso u baxaan. Markii uu diyaaradda saarnaa, Jack wuu yaabay markii Keera ay soo wacday, wuxuuna amar ku bixiyey in la raadiyo meesha ay ka soo wacday. Keera waxa ay siisay dalab ah inay ku kulmaan jasiiradiisa gaarka ah si arrimahooda si hoose ay u xaliyaan, laakiin haddii uusan aqbalin ama uu qoyskeeda weli dhibaateynayo, waxa ay sirtiisa oo ay muddo qarin jirtay u bandhigi doontaa dowladda. Jack wuu aqbalay inuu la kulmo. Keerana waxa ay tuurtay telefoonkeedii, waxayna raacday dooni. Dhanka kale magaalada dhexdeeda, Andy iyo Anki waxa ay saaran yihiin gaarigooda, balse way naxeen markii Isaaq kursiga gadaal uu ka soo baxay isaga oo qori ku haya iyaga, Keyna uu dhinaciisa joogo. Isaaq wuxuu ku eedeeyey in labadoodu ay siiyeen cadowgooda xogta ay ka hayaan, balse waxa ay ku dhaarteen inay dhinaciisa joogaan. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u kacsan, hase yeeshee waxa ay qosleen markii Kay uu codsaday in muusika loo daaro, waxayna wiilka u shideen hees kahor inta uusan Isaaq u sheegin in Keera ay caawinaysay tan iyo markii ay bilaabeen ugaarsigooda sannado ka hor, inkastoo aanay garanaynin halka ay hadda joogto. Isaaq waxa uu fahmay inay rabto inay keligeed la kulanto Jack si ay qoyskeeda u ilaaliso. Andy iyo Anki waxa ay aqbaleen in Isaaq iyo Kay ay geeyaan gurigooda maadaama uu amni yahay. Intaas kadib gudaha jasiiradda, Keera markii ay tagtay, Patrick iyo Baker waxa ay hubiyeen in Keera ay hub wadato iyo in kale kahor inta aanay u ogolaanin inay la kulanto Jack. Keera waxa ay bilowday inay la sheekaysato Jack oo ay u dhawaato, iyadoo codsatay in keligood ay noqdaan. Jack waxa uu ku amray raggiisa inay ka baxaan goobta. Keera waxa ay iska dhigtay inay u muujinayso jacayl, balse si qarsoon ayay qorigii uu jeebka ku qarsanayay ay uga soo jiidatay, iyadoo Jack dib ay u riixday ayay rasaas ku furtay ilaa uu dhulka ku dhacay. Patrick iyo Baker ayaa ku soo noqday markii ay maqleen dhabaqa rasaasta, balse iyagii ayaa isla markiiba lagu amray inay hubka dhulka dhigaan. Laakiin nasiib daro, Jack waxba kama soo gaarin rasaastii ku dhacday, sababtoo ah waxa uu hoos ka xirnaa jaakada xabadda celisa. Markuu soo kacay, raggii ayaa waxa ay hareereeyeen Keera oo hubka ayay ka qaadeen, waxayna isku dayday inay u baxsato dhanka xeebta, balse gabadha horey uga tirsanaan jirtay kooxda Shadow Force ayaa si degdeg ah waxa ay u garaacday Keira iyada oo qabanaysa, taasoo u ogolaanaysa Jack inuu dharbaaxo ku dhufto iyada. Dhinaca kale, guriga ay tageen lamaanaha, Isaaq ayaa maqlay garaaca albaabka, balse kahor inta uusan furin albaabka ayaa qarxay. Gabadhii horey uga tirsaneyd Shadow Force iyo nin kale ayaa soo galay guriga, waxayna bilaabeen inay garaacaan Isaaq kahor inta aysan jarjarooyinka ka tuurin. Markuu isku dayo inuu istaago, waxaa laga dhuftay laabta, kadibna waxaa hoos loogu tuuray dabaqa hoose. Dhinaca kale, gudaha jasiiradda, Isaaq oo la xiray ayaa Keera agtiisa lagu tuuray, iyaduna waa la xiray. Patrick iyo Baker waxa ay hayaan Kay oo qol kale loo qaaday. Wax yar kadib waxaa la keenay Andy oo xiran. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa magaca dhabta ah ee Angi uu yahay Avery, taasoo caddaynaysa inuu ahaa basaaskii Jack muddo badan la shaqaynayay. Jack waxa uu bilaabay inuu ka xanaaqo lamaanaha maadaama ay qiyaameen, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inay ku hor dilaan wiilkooda si uu u arko waalidiintiisa oo dhimanaya, taasina ayaa ku sababi doonta inuu ka mid noqdo Shadow Force. Keira iyada oo oynaysa ayay u sheegtay dhammaan kooxda sida Jack uu u isticmaalay awooddiisa iyo inuu rabay inuu ku khasbo xiriir qarsoodi ah iyo inuu u diro howlgallo waali ah. Markaas ayaana Patrick iyo Baker ay dib u soo noqdeen iyagoo aanan wadin Kay, waxayna qoryaha ku jeediyeen Jack, waxayna shaaciyeen inay yihiin sirdoon dowladeed oo si hoose.
Ah u shaqaynayay, taasoo keentay in waardiyayaasha kale ay hubka dhigaan. Andy way qosashay, sababtoo ah horey ayay u ogeyd in koox kale ay raadinayso Jack, balse uma sheegin Angi maadaama maalmihii u dambeeyey ay ka shakisay. Markii dambe mid ka mid ah ragga Jack ayaa isku dayay inuu qoriga qaato, laakiin Becker ayaa islamarkiiba madaxa ka toogtay. Taasina ayaa sababtay in Andy, Isaaq iyo Keera ay qoslaan, laakiin qaar ka mid ah kooxda ayaa is eegay, waxayna isku dayeen inay qoryahooda qaataan, laakiin midkood ayaa bam qarax ah ay tuurtay. Saddexda dhinacna waxa ay dareemeen arrinta oo islamarkiiba way kala boodeen. Dagaal buuxa ayaa qarxay iyada oo rasaas la isku furay. Batri si dhaqso ah ayaa loo toogtay, Jackna waxaa dhabarka looga dhuftay rasaas, wuxuuna ku khasbanaaday inuu galo meel oo uu ku dhunto. Andy ayaa ku booday askari ka tirsan kooxda Jack, waxayna ku mudday mindidiisa. Keera iyo Isaaq waxa ay qabsadeen qoryihii hore looga tuuray, waxayna la dagaalamayaan Baker, kaasi oo lugta dhaawac ka soo gaaray markii ay xabadihiisa ka dhammaadeen. Andy waxay u keentay rasaas dheeraad ah Baker, waxayna weydiisay meesha Kay uu ku sugan yahay si ay u soo badbaadiso, iyada oo Baker u diray inuu qabto Jack. Anki oo magaciisu dhabta ah yahay Avery waxa uu ka faa'iidaystay fursadda dagaalka oo waxa uu ka baxsaday meesha isaga oo wata boorso lacag ah. Kadib markii Baker soo kabsado, askari kale ayaa ku booday oo la dagaalamay. Ugu dambeyntiina askarigii ayaa minti ku muda, balse Baker waxa uu ka faa'iidaystay fursadda isaga oo qoriga ka qaatay, kadibna madaxa ayuu ka toogtay. Intaas kadib haweeney kale oo sirdoon ah ayaa aragtay in xabadaha ay ka dhammaadeen, markaas ayna ka baxsatay meesha. Dhanka kale, Keera waxa ay aragtay nin dhulka ku dhacay oo wata bam, markaasay xabad ku dhufatay si uu qarax weyn u dhaco. Iyada iyo Isaaqna waxa ay ka boodeen meesha, halka laba sirdoon oo kale oo dhaawacyo culus ay soo gaareen ay isku dayayaan inay meesha ka baxsadaan. Kadib markii Jack uu ka soo baxo meeshii uu ku dhuminayay, Baker ayaa isku daya inuu ka toogto gadaal, laakiin rasaasta way ka dhammaatay. Jack ayaa isaga toogtay si uu jilbaha dhulka ugu dhigo. Si kastaba ha ahaatee, Jack isna rasaastii ayaa ka dhammaatay oo ma dili karo Baker, markaasi ayuu iska dhaqaaqay. Dhanka kale, Angi waxaa isku dayayaa inuu gaaro doonida, wuxuuna la kulmay Kay, kaasi oo ku eedeeyey inuu yahay nin xun. Eedeyntaasi ayaa mashquul ka dhigtay Anki, taasoo fursad siisay Andy inay gadaal kaga timaado oo ay qoorta ka qabato, iyada oo Kay ay ku dhahday ha ka tegin halkan. Kadib Andy waxa ay bilowday inay si xoog leh ay u garaacdo Anki, iyadoo aanan ogeyn in Kay uu daawanayo. Dhanka kale, Keira waxay gudaha guriga isku heleen haweeney horey uga tirsanaan jirtay Shadow Force. Labadooda waxay isku rideen rasaas, laakiin waxay ku heshiiyeen dagaal gacanta ah, waxayna ku dhaceen albaabka derbiga. Dagaalkooduna waxa uu ku wareegay dekedda oo dhan, halkaas ayna feer iyo laad isla dhacayaan ilaa Keira ay heshay mindi oo qoorta ay kaga dhufatay cadowgeeda, kadibna meesha ay ka tuurtay. Isla waqtigaasi Isaaq waxa uu xeebta ku arkay laba sirdoon oo doonaya inay baxsadaan, wuxuuna xabad ku dhuftay boorsooyinkoodii lacagta ku jirtay si ay u daba socdaan. Isagana waxa uu ku dhuntay gudaha qolka oo waxa uu fiirinayaa hooskooda ilaa ay u soo dhowaadeen, markaas ayuuna rasaas ku furay. Hal xabad ayaa ku dhacday taanki gaas ah, qarax ayaana ka dhashay, waxaana dabka uu qabsaday mid ka mid ah iyaga, kaasi oo badda ku dhacay isaga oo gubanaya. Sirdoonkii kale islamarkiiba wuu cararay, markaas ayuuna Isaaq ku noqday qolka, waxuuna halkaas ka helay Keera iyo Kay, balse Keera waxay rabtaa inay ka baxsadaan meesha, laakiin Isaaq waxa uu ku adkeeyey in cadowgu uu mar kale soo weerari doono, sidaa darteed waa inay dhammaystiraan oo Jack ay dilaan. Labadoodaba waxa ay Kay ku dhaafeen Anti si ay u ilaaliso, waxayna u dhaqaaqeen dhanka doonta si ay Jack uga daba tagaan. Jack isagana waxa uu saaran yahay dooni, isaga iyo hal sirdoon kale, waxayna ka daba qaateen dooni aad u dheeraysa, waxayna isku ridayaan rasaas. Kadib markii ay leexashooyin badan ay sameeyeen, Jack waxa uu doonidiisa ku garaacay tan Kayra, taasi oo keentay in Isaaq uu ka dhaco meesha, laakiin waxa uu ku dhegay geeska doonida isaga oo weli xabad ku ridaya. Kadibna dib ayuu usoo koray doonida. Kayra ayaa sidoo kale rasaas ku ridaysa doonida Jack. Ugu dambeyntiina doonida Jack waxay ku dhacday markab kale, shilkaasina waxa uu sababay inuu ku tuuro dhulka xeebta, halkaasi ayna ku qaraxday doonida. Iyaga oo ka baqaya in cadowgu uu qaraxa ka baxsado, labadooduba waxay iyaguna ku socdaan dhanka xeebta si ay u soo hubiyaan. Isaaqna waxa uu gudaha u galay keenta, wuxuuna halkaas ku helay sirdoonkii ugu dambeeyey. Kadib markii rasaas ay isweydaarsadeen, waxayna bilaabayaan inay gacanta ka dagaalamaan. Dagaalkooduna aad buu u cuslaaday, xitaa sirdoonkii waxa uu Isaaq ku tuuray geedka, hase yeeshee Isaaq ma quusan oo wuu sii dagaalamayaa. Taasina waxay ku khasbaysaa sirdoonka inuu la soo baxo seef. Markaas Isaaq waxa uu iska saaray dhegaha maqalka, taasoo u sahlaysa inuu si fiican u dagaalamo. Ugu dambeyntii wuu ka adkaaday oo seef ayuu ku dilay. Meel u dhowna waxaa ka socda xaflad aroos ah. Jack ayaa carqaladeeyey arooska, wuxuuna ku riday rasaas si dadkii halkaas joogay ay u kala cararaan. Keera ayaa maqashay rasaasta iyo qaylada, sidaa darteed waxay u carartay goobta arooska, halkaasoo ay ka heshay Jack oo cabanaya. Jack wuxuu rasaas ku riday waxyaabihii arooska la keenay, taasoo keentay qarax yar oo Keera ayay dib u tuurtay. Si dhaqso ah ayayna u soo kacday, waxayna dagaal la gashay Jack, kaasi oo ahaa dagaalyahan xirfad badan. Ugu dambeyntii Jack waxa uu awooday inuu dhulka dhigo Keyra. Isla waqtigaasi Isaaq ayaa yimid goobta, mana maqal digniinta Keyra. Markii uu dib u jeesto, waxa uu arkay Jack oo bistoolad ku haya Keyra, laakiin Keyra ayaa la hadashay Isaaq ilaa ay ku qancisay inuu warka maqlo. Ugu dambeyntii Jack waxa uu dhulka dhigay hubkii uu watay. Isaaq waxa uu xirtay qalabka maqalka, wuxuuna ogaaday in heesta arooska ay ka shidan Tahay ay tahay heestii uu jeclaa. Markaasi Keera waxay indhaheed ka muujisay inuu rasaas ku furo. Isaaq waxa uu Jack ka toogtay garabka, taasoo sababtay in Keera uu sii daayo. Fursadaasi ay Keera ka faa'iidaysatay oo iyaduna Jack ayay ku dhufatay rasaasta. Markii Jack uu ku dhacay barkada biyaha, lamaanaha ayaa mar kale isku soo laabtay, waxayna bilaabeen inay shumiyaan. 6 bilood kadib, Kay waxaa loo dhigay xaflad dhalasho. Keera waxay wacday Andy, taasoo shaqadii dowladda ay u haysay ay ka tagtay, kuna dhawaaqday inay bilaabayso nolol cusub oo ka duwan midda dowladda. Kadib Andy waxay ka codsatay inay casuunto lamaanaha, balse Keera ayaa ku jawaabtay, "Maalin un waan ku imaan doonaa." Intaas kadib Isaaq waxa uu madaxiisa saartay jilbaha Keera, wuxuuna ku farxay inuu ogaaday inay uur leedahay. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtona, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.